Wasiirka wasaaradda amuuraha dibadda ee Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiska wasaaradda amuuraha dibadda, waxa uu saxaafadda siiyey xogo la xidhiidha safar uu ku tegay wadamada Imaaraadka Carabta, Malaysiya iyo waddanka Britain. Waxa uga soo kordhay ummadda Somaliland.
Safarka ugu horreeyey waxaanu ku tagnay waddanka Imaaraadka. Waxaan ka mid ahaa oo aan qeyb ka ahaa wafdi uu hogaaminayay madaxweynuhu. Ujeeddada safarkaasi waxayd inaanu kala kulanno dowladda Imaaraadka sidaynu u xoojin lahayn iskaashiga ka dhexeeya labada waddan. Waxaanu fursad u helay inaanu isla markaana aanu aragno saraakiil ka socota DP World si aan uga wada hadallo halka uu marayo mashruucii dekedda Berbera. Bisha saddexdeedii waan u boqoolay waddanka Malaysia, halkaasoo aan kaga qayb galay shir la yidhaahdo World Muslim Leadership Forum. Shirkaa waxaa lagu marti qaaday markii hore madaxweynaha. Madaxweyne markaa way suurtageli weyday inuu tago, marka anaa bedelayo tegey. Shirkaa waxaa lainoogu marti qaaday waddan ahaan baa lainoogu marti qaaday. Madaxweynuhu isagoo madaxweynaha ayaa lagu marti qaaday. Anna waxaan uga qayb galay anigoo ah wasiirka khaarijiga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Si fiican buu shirkaas u dhacay. 15 dowladood baa kasoo qayb galay, uu ku jiro wasiirka tacliinta ee Nigeria. Waxaanu kaloo la kulanay dad danaynaya inay waddanka ay maalgashadaan iyo kuwa imika maalgashadayba. Saa la socotaanba, waxaa imika Burco laga wadaa oo hadda qeybtii u dambeysay ku jira warshad loogu talagalay inay xoolaha qasho oo hilibka dhoofiso. Warshaddaa waxaa maalgashaday niman Maleeshiyaana. Intii aan joogay waxaanu jaaliyadda ka wada hadalnay iyo xubnaha baarlamanka aan la shirayba petition amba codsi ka socda waddanka Ingiriiska oo aynu dooneyno in ilaa 10,000 oo sax aynu helno si loo geeyo baarlamanka, siduu baarlamanka uga hadlo arrinka ictiraafka Somaliland.
Dr Sacad Cali Shire waxaa kaloo uu ka hadlay waxa uu ka og yahay dad Soomaaliya oo la sheegay in laga soo tarxiilayo waddanka Norway oo shuruucdii kala noqday, islamarkaasina ay ku jiraan dad Somaliland ka soo jeeda.
Sharci jiray awalba haru jiray ayuunbay fuliyeenun. Sharcigaas wuxuuna dadkii haystay, maxaan idhahdaa, deganaanshaha temporary-ga ah in, maxaan idhahdaa, lagala noqdo ayay yidhaahdeen. Waxaanu ku boorinaynaa runtii dowladda Norway inay ixtiraamto oo tixgeliso shuruucaha iyo sharciyada caalamka ee la xidhiidha dadka magangelyada ugu jooga waddankeeda.
Dhanka kale, saxaafadda ayaa wax ka weydiisay wasiirka amuuraha dibadda shaqaale u dhashay wadamada Denmark iyo Jarmalka oo la sheegay in sababo dhinaca amniga ah ay uga baxeen Somaliland. Waxa uu arrintaasi ka ogyahay.
Horta wax xaaladoo cusub oo nabadgelya oo nagu soo biirtay ma jiraan. Had iyo jeer markii khaasatan xaalad siyaasadeed ay jirto, amba shirar xisbiya ay jiraan, amba doorasho ay jirto, amba arrimo caynkaasi ay jiraan, way sameeyaan arrinkan oo kale, way ka noqdaan. Xafiis la xidhiidhna dee ma jiro.
Cabdishakuur Dayib Maxamed, Horn Cable TV, Hargeysa.